Isugaystay igu hadano ruux layga gadaayo gacaaloodaye gablamaaye god akhiro aan gale na inta aana goyn igunaanadi. Waxa weye dadka horta reer Muqdisho dhan way wada garanayaan. Waxa weeye barnaamijkaasi wuxuu ka socon jiray idaacadda iyo waxaa isku xidhnaan jiray tiyaatarka. Horta habeenkaa Jimcaha dadkoo dhan ee guryahooda iyagoo wada jooga waxay shidan jireen raadiyaha, way isku talaalnaayeen. Marka waxa weeyaan magarasa afar baa tartami jiray, afar baa tartami jiray, afartaa tartamaya. Markaa marti waxa u ahaan jiray afar waa beriya iyaguna oo caadiya oo heesaya oo kan tartamay markuu heeso waxaa lagu xusin jiray kuwaa beri oo heesa. Markaas haddana mujaajila lagu xusin jiray. Sidaasuu barnaamijka u ballaaranaya. Haddii afarta keliya hadday heesaan wuu koobanaya, wuu gaabanaya, ma ogtahay? Barnaamij weyn oo markaas saacada socda ayuu noqonaya. Marka waxaan samayn jiray anigu marna mujaajilooyinkaan samayn jiray oo waan jili jiray xitaa, marna waxa weeye heesaagan marti u noqon jiray. Waxaana ka mid ahaa mujaajilooyinka ayaa mujaajilo caad caan noqotay oo dadku magarasa xitaa anoo suuqa maraya aan dhagahooda ka maqlay: "Xalay ma maqlaysa ninkii xalay aakhire ka yimid ee magarasa islaanta ka qaatay?" Marka baska aakhira loo jeeday magarasa barnaamijkaas waxa weeye magarasa gabadh magarasa nin magarasa kasoo degay dibadda shandada u dhiibanaya arkaya, dabeetana dariskeedaa soo wareysanaya oo leeyahay gabadha magaceed waa Dhoohan, maxay baa la yidhaahdaa gabadhiyan. Marka waxaas kaga soo dhigaya dhar cad baa soo gashanaya, nin aakhire ka yimid baa iska soo dhigaya oo qoladaas ayaa ii sheegaysa oo hooyadeeda aabaheedna waa hore dhinteen. Waxa weeye markaas nin saasaa qabo, maxay saasa. Dabeetana markaasaan kusoo galay madhohan matay ahaa alla hooyadaa u ekida iyo aabbaha, hooyadii aabbaha xageed ku aragtay? Saaka bay ugu dambaysaa leeyahay.
Waa gartay.
Marka soo saaka baa soo ku dhintay xageed wax may dhiman horta, way hooydeen dhabaa leh, way hooydeen halkii loo badnaa iyo aakhiro bay u hooydeen, gurigoodii bay tageen.
Dhar cad baa xirantaa markaas.
Dhar cado waxa weeye magarsa May socdaan ahay, waxaan xidhanahay bahalki kafakii baan xidhanahay, dhar cado kafakii.
socdaa.
Sidii baan ku leeyahay markaan dhahay fariin bay kaasoo fareen ma igu dhiibaysaa? Maxkamaddii waxay taagan yihiin bale aakhiray taagan yihiin, qiyaamihii bay taagan yihiin, way iska dhar lahaayeen, waxay gashanaayeen fanaanad jexjeexanay, waxbay wateene, ma igu dhiibaysaa? Ase ha ha ha, alaabtii ninkii oo dhan baan ka daldalaya. Marka kusoo koobaya, way dheer tahay, ma ogtahay? Sheekadaasi caan bay ahayd, waa la wada garanayaa iminka dadkii dhegeysan jiray raadiya insha Allah. Ha ha, waxa weeye Maxamed Jaamac Joof, Allah u naxariistay, ninkii loo jeeday fanaanka weyn ahaa ee magaras Maxamed Jaamac Joof. 2 sano wuxuu dhintay horta 83-kii. 2 sano ayaanu guri Cabdillahi Qarshiyo la siiyey wada deganaan jirnay. Nin aad iyo aad u fiican buu ninkii markaan guursanay xitaa wadaadada masaajidka iga yeedhay ee iga keenay buu ahaa ee magarasa nin aad aan saaxiib u ahayn buu ahaa. 2 sano wada deganaan jirnay. Ninkaasi taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyana waxa weeyaan sidii uu heesta u heesay ayuu ku dhintay, ma fahantay? Siduu heesta u heesay, sababtoo ah waxa weeyaan isagoo oo magarasa gabadh Hargeysa, tiyaatarka Hargeysa magarasa ka shaqeysa oo fanaanad ahay laakiin shaqaale ka ah, isagoo oo guursaday oo ay uur yeelatay ayuu dhintay, isagoo arag ilmihii ay dhashay. Gabadh bay dhashay iyadoo markii dambe, laakiin mu arag. Laakiin heestan wuxuu kaga sheekeynayaa magarasa siduu magarasa u lumiyey magarasa guurkiisii iyo heestaasuu igu yidhi: "Ciisow, adiga ammaanadaada weeyaan heestaas adaa ku yidhi, adaa kugu ogahay," buu igu yidhi. Heestaasaan ayaan ku dhufanaya oo aad u jeclahay oo ku xasuustaa saaxiibkay.
Ku dhufo.
Sanugaabsanayaan gaboobayo dhililililil hablihii iyo gayaankaygii waan gafee gablamaaye godaakhiro aan gale nayta aana goyn igunaanade aniga isu geystay igu haadano dhililililil ruux layga gadaayo gacaalooday gablamaaye godaakhiro aan gale nayta aana goyn igunaanade. Waan kusoo gaabinaya, waxa way badan tahay. Waxa wey marka heestan marka uu leeyahay anigaa isku geystay guhaadana waan weydiiyey maxaa ku kalifay. Marka inaad maqashay garan maaye oo oday unlaya la yidhahdo taajir ahaa oo deganaa Xamar oo guryo badan ku lahaa, gabadh uu dhalay ayay wada jeclaadeen magarasa dhowr magarasa xagga waqooyi ka timid, Faysal Cumar Steeg iyo Maxamed Mooge iyo Cumar Rooraaye mid ay waa ahayn isna heesi jiray oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Xasan Rooraaye la odhan jiray. Adigu gabadhii waxa weeye magarasa gabadhii way ku laagtay Maxamed Jaamac Joof. Marka waxa weye maadaama uu taajir dhalay, waxa weeye waa kan wuxuu leeyahay: aniga isu geystay igu hadano ruux layga gadaayo gacaalooday gablamaaye god akhiro Aan gale na inta aanan goyn igunaanadi. Saas ku soo baxay. Marka heestii si ku yidhi xitaa ayuu ku dhinto. Wax wey muu arag saan u gaabsanayaan gaboobay. Waxa wey waa heestii si u gaabsanayay ayuu ku gaboobay, kuna aad laguma gaboobeyna ku dhintay 83-kii, insha Allah. Waxaan ku dari lahaa oon iloobay, ma ogta inamo horta aad iyo aad waxa weeye nimadii waa biyo batalaq. Waxaan kugu lahaa waxa weye kuwan raabka qaada iyo horta biyo batalaq ka dhigay fankii, oo waxa weye fankiiba waxa weye way leexiyeen oo magarsa ay dee dhaqankeenii bay leexiyeenba. Marka laakiin nimo yaryar oo waxaa jira aad iyo aad u qiimo badan oo magarsa Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjigaba magarsa ka dhisan, oo haddaan yidhaha kooxdan la yidhahda magarsa Dayax Bandi iyo qoladan magarsa Xidigaha Geeska iyo qolooyin ka dhisan magarsa Xamar iyo Jigjiga iyo aad bay u cod macaan yihiin, waa cod macaan. Laakiin waxaan ka odhan lahaa dhalinyartaas, waan la hadli lahaa, waan yaro waan lahaa hadday dhegeysanayaan, insha Allah. Waxaan odhan lahaa profession inaydaan fanka ka dhigan baan odhan lahaa, insha Allah, oo dhinacna aad magarsa iskoolkiinaas iyo jaamacadihiinaas iyo aad dhigataan ina dhalinyarada aad tihiin, oo dhinacna aad fanka lug kala jirtaan, lugna aad magarsa danaha kale ku aataan, laakiin ha israacin odhan lahaa, waayo odayaashii hore ku quus qaataan odhan lahaa. Eega halkay magarsa odayaashii hore halkay mareen iyo say u dhinteen iyo say ahayn, ma fahamtay? Intaasay waana iga tahay dhalinyar hadday wax wariga maqlayaan, insha Allah.